Alo, waa la isku cayaaraa marka. 36 senatara ka qaadaysa madaxweynaha, xilka ka qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka cayaaraan haynaaba, raalli ahaada.
Waniyow, dalalka adduunka sida looga dhaqmo wax soo akhriya. Ha la akhriyo caalamka sida looga nool yahay iyo dowladuhu say u shaqeeyaan.
Ilmo yaroo shalay, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo 20 jir, 25 jir la leeyahay waa sanataro. Waxba ma micno ma laha. Anaa ina sheegayo.
Xildhibaanada iyo senatarada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli wada kulamada iyo doodda halka dhinac ah ee ku aadan wax ka beddelka lagu sameeyey cutubyada afraad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Halkan oo ah aqalka Villa Hargeysa ayay maanta kulan kale oo wadajir ah ku yeesheen, iyagoo markaa diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin awoodaha golayaasha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, taa oo markaa dood badan ka dhalatay xildhibaanada labada aqal ee ka tirsan ee markaa doodoodu ay mid kasta u noqday mid awoodda la siiyey markaa uu difaacayo.
Horta senatarada iyo xildhibaanada kale oo aqalka shacabka siday ahaa jireen ay ku fiican yihiin. Arrintan waxay u baahan tahay, aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono.
Xukuumadda yaa ansixiya? Waxaa ansixiya golaha shacabka. Qoladii ansixisay ayaa ku leh kor joogteynaya la xisaabta. Marka hadda waa tagnaa, hadda anaa golaha xukuumadda ku jira, sharafta iyo qiimaha golaha iyagu leeyahay hadduu noo yeero kortiis waa tegaynaa, waa ixtiraamayna, waa tegaynaa. Laakiin sharciga marka la yidhaahdo golaha shacabka iska leh ikhtisaasaadkaas in loo dhaafo golaha sarena. Anigu maanta hadda labada aqal haddii la idoorsiinayo, Ilaahay siduu ugu yahay golaha saraan aadi lahaa, aqalka saraan aadi lahaa. Waa meel odayaal, waa meel ikhyaar inay noqoto, waa inay noqdaan dadkii dadka u dhexeeyey oo dejinayay, laakiin aysan muxuu ahaa ayagu aysan awood ceris iyo orod iyo aysan gelin. Awoodaha u gaarka aqalka sare waxaan arkay farqadda koowaad xarafka fa akhriya, xilka xayuunta madaxweynaha. Alo, waa la isku cayaaraa marka. 36 senatara ka qaadaysa madaxweynaha, xilka ka qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka cayaaraan haynaaba, raalli ahaada haddaan hadalkaas isticmaalo. Dheesha dheesha laga daayo.
Matalaadda aan matalayo yaan kula xisaabtamaya? Ma dhagaxdaan kula xisaabtamaya? Golaha wasaarada, golaha shacabkaa iska laha tidhahdeen in lala xisaabtamo. Oo markaa shaqada guddiyadu ka shaqeeyaan aqalka sare yay la xisaabtamayaan? Bal ii sheega, ma cidaan shaqadaa waxaa qabata cidaan xukuumadda ahayn? Soo wasiirra ma qabtaan stateka ah? Ma state baan aniga? Waniyow, dalalka adduunka sida looga dhaqmo wax soo akhriya. Ha la akhriyo caalamka sida looga nool yahay iyo dowladuhu say u shaqeeyaan iyo baarlamaanada adduunka sida u shaqeeyaan. Aan akhrino sida wax u jiraanna aan dee raacno. Laakiin golaha wasaarada waxaa la xisaabtamaya shaqada ay hayaan ciddii, maxaa la yidhaahdaa, ay taabanayso. Aqalkanina wuxuu hayaa shaqadii federaalka qaranka. Marka waa inaad taa fahamtaan.
Horta anoo kale ku ficneed sanatar wax la yidhaahdo sanatarada anoo kalea ku ficnaa oo 60 jir ah. Ilmo yaroo shalay, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo 20 jir, 25 jir la leeyahay waa sanataro. Waxba ma micno ma laha. Anaa ina sheegayo. Horta ani waxaan ahaa barlamaankii sagaalaad markii aan joognay, waxaan laba qodob waa ka saarnay anaga barlamaanka markii waa ka saarnay. Xaaji wuu jooga markaas. Waxaan saarnay sanatarada, waa ka saarnay sanadkaas inay noqdaan barlamaankii sagaalaad waa ka saarnay, iyo inuu madaxweynaha kala diri karo baarlamaanka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhowaa tiro ahaan 50 iyo kab kale oo taageeraya ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq kale ka wada Muqdisho, kuwa markaa doonaya inay yeeshaan guddoon kale islamarkaana fadhiyo la mid ah kan baarlamaanka ay Muqdisho ku qabtaan. Abuukar Maxamed Kenaan, RTN, Villa Hargeysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo.
Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.